Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: waxaa isa soo taraya khasaaraha dab xoog leh oo xalay saqdiya dhexe ka kacay suuqa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadirna waxay ka qayb galeen ciyaar aada u xiiso badneed oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta Qoob Dooro ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya ayaa haatan lasoo sheegayaa inay heshiis la gaartay laba jafadood oo hubeysnaa, kuwaasi oo in muddo ah la dagaalamayay. Qoysas barakacayaalaha oo ku xoolo beelay abaarihii dhowaan ka dhacay deegaano kamid a Somalilandna waxa ay ka codsadeen xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato baahiyaha aasaasiga ah noloshooda, kuwaas oo xilligan ay kula ildaran yihiin deegaano kamid ah gobolka Togdheer. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiis ah.